Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، walaalayaal, dumarkiina qiimaha badan sharafta leh ee halkan isugu yimid, waxa aynu wax isaga sheegi doonnaa erayo kooban oo insha Allahu tacaala la xidhiidha dhinaca diinteenna xaniifka ah, iyada oo aan Ilaahay ka baryayo idinka iyo annagaba inuu inagu wada anfaco wixii aynu isu sheegayno. Waxa aan cinwaankeenu noqon doonaa kelmaddeenna kooban insha Allahu tacaala bacdu almukhaalafaati linnisaa, waxyaabo dumarku ay qaarkood ku dhacaan oo shareecadda khilaafkeeda ah oo mudan inaynu ka feejignaanno oo aynu iska ilaalino, taasoo aynu ku arkayno suuqeenna ama deegaankeenna. Asxaabigii la odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan waxa uu leeyahay: kuntu as'alu shara can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama makhaafata an yudrikanii. Nebiga waxaan weydiin jiray wixii shar iyo balaayo ah, iyada oo aan ka cabsanayo inuu aniga isoo gaadho. Marka haddii waxyaabaha qaarkood aynu isaga digno, macnaheedu waxa weeyaan inaynu badbaadayno mar kastoo wixii shara aynu ka feejigannahay. Waxaa kow ka ah cadamu alihtimaam bitarbiyati alawlaad, ubaxaa qiimaha badana aynu haysanno iyo carruurteennaas inaan lagu dadaalin sidii islaamka loogu barbaarin lahaa ee dhaqan diiniyahoo wanaagsan oo islaamiya loo siin lahaa, oo inay hooyadii dayacdo ubadkii ay dhashay ama ay mas-uulka ka ahayd waxay tilmaamaysaa inaanay kaalinteedii bulshada ay ugu beegnayd aanay qaadanin. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Calaa macna alxadiid, gabadhu waxa ay mas-uul ka tahay oo ay raacday guriga ninkeeda iyo ubadkeeda. Adduun iyo ubadba ammaanadii ummaddu ay ku aamintee iyo odaygeedu iyada ayaa mas-uul ka ah, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynka ee muttafaqu calayhiga ahaa. Markaa ubaxaa yaryar ee ay noo soo saaraysaan inaad ku dadaashaan oo tarbiya islaamiya saxiixa saliima aad tarbiyad wanaagsan siisaan, macnaheedu waxa weeye kaalintiinni inaad qaadateen intaa idinku wanaagsanaateen ee toosnaateen kadib. Arrintaasina wax sahlan ma aha. Hooyada gurigeeda inta joogta inoogu fillaata, hadday tahay ubadkeeda iyo haddii ay tahay ehelkeeda, wax weyn bay inoo qabatay. Bulshadana kaalintii ay ku lahayd way ka soo baxday. Markaa ma mudna arrintaasi inaad fududaysataan. Qofka fudaydsada ee ubadkii dayacayna waxa uu gabay kaalintii uu bulshada ku lahaa, waana kaa nebigu tilmaamay in la weydiin doono. Arrinta kale aynu ka digaynaa waxa weeyaan isdhexgalka had iyo jeer dumarka iyo ragga, oo laba jinsi oo kala gaara wey oo kala gooniya. Waa idinka arkay oo salaadii oo cibaadadii Ilaahay ah waxaa la yidhi kala safa noqdeen, oo xataa ninka iyo xaaskiisu marka ay istukinayaan, ninku uu tukinayo, sida raggu ay isu barbar joogsadaan dumarku uma soo barbar joogsan karaan, ee halka dambe istaagayaan, saf goonniyana way leeyihin. Nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam isdhexgalka la isdhexgelayo ee ragga iyo dumarku ay isdhexgelayaan, ama iskuul ha ahaado ama goobtii shaqada ha ahaato ama meel la leeyahay xaflad baa lagu samaynayaa ha ahaato.
Markaasaa nebigu waxau uhi: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa maca dii maxram, calaa macna alxadiid. Yay dhicin ninku inuu gabadh la gooni noqdo iyada oo mid gacalkeeda ahay uu la joogo mooyaane. Qof gacalkeedii markuu la joogo khulwadii way ba'aysaa, laakiin inay gabadhu cid kale raacdo, la gooni noqoto, maya. Xadiid kaloo saxiixaynka ku sugan nebigu waxau uhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waa ragoo waxaan idinka digayaa inaad dumarka u gashaan oo la gooni noqotaan oo isdhex martaan. Nebiga waa la weydiiye oo waxaa la yidhi: waxaad ka warantaa xamka ka la yidhaahdo iyo seediga oo gabadha ninkeeda ragga ay isxigaan, bal ka warran. Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaasi waaba geeriba. Waxaa waxyaabaha aynu ka digayna ka mid ah iskacanqaadka ragga iyo dumarka, oo dadku iyaga oo u qaba inuu ilbaxnimo yahay ama xariifnimo yahay la iskacan qaadayo, ama ha ahaadeen dad mutacalimiina ama dad mas-uuliina ha ahaadeen, labadii qof oo kale ajinabi ah, lagana yaabo mararka qaarkood inay isdhunkadaanba nin iyo gabadh kale ajinabiya, ama ha maadaynayeen oo maadaysa ku jireen, ama xaflad ha isugu yimaadaan oo ha isa salaamayaan. Iskacanqaadkii la iskacan qaadayey iyo dhunkasho iyo taabasho laba qof oo kale ajinabiya wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqamo aynaan hore u lahaan jirin, soona kordhaya. Waxaanu lahaa nebigu: innii laa usaafixu nisaa, anigu ma gacan qaadaya buuhi dumarka ajaanibta ah ee aan dee dumarkiisa iyo ehelkiisa ahayn. Xadiid kaloo saxeixa nebigu waxa uu ku yidhi in madaxa qofka laga taago waa halkan la yidhaahdo maxaadhka ama bir fiiqan ayaa waxay uga wanaagsan tahay inuu taabto gabadh aan xalaal u ahayn. Gabadh aan xalaal ku ahayn inaad taabato waxaa kuu dhaamayn dhakada laga dalooliyo. Waana dareemi karaysaa qofka oo intoo bir afle oo fiiqan loo qaado in madaxa laga dalooliyo. Waa adaabiyaadkii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee suubanayd ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddeenna ku abaabulaya, jeclaysiinaya. Baryahan dambena waxaad mooddaa arrintaas inay soo kordhayso oo ay maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa dadku ama dabadaha ha ka yimaadaan ama dhaqan shisheeye oo ay ku dhiiranayaan ha noqdee inay soo biiraysaad mooddaa. Marka waxaynu ku waanin lahayn walaalaheenna muslimaadka ah inay ka feejignaadaan waxyaabahan habboonayn. Waxaa ka mida addukhuulu ila alaswaaqi ligayri xaaja, dumarka oo ku yaaca suuqyada iyadoo wax baahiya aanay jirin. Magaalooyinkeenna waaweyn waxaynu aragnaa habeenkii hablo soo dareera oo hablaheennaa ilaa cirka kamay soo dhicine oo shaaricyada hareeraha ka raacaya, oo aan maqlayay magaalooyinka qaarkood magacyo loo bixiyey waddooyinkaa, magacyo loo bixiyey oo ka turjumaya dhaqan xumo iyo akhlaaq liidata. Markaa gabadhii inay suuqii gasho iyadoo dharkeedii qaadatay oo isqurxisay, cadarna ismarisay, dumarow idinku dumar waaweynoo waayeeloo wanaagsan baa tiina, hablaheenna yaryar ee aynu dhallaynu ehelka nahay ciddii uga digi lahayd arrintaa waa idinka wey. Guud ahaanbana gabadhu iyadoon muraad u lahayn suuqa inay gasho wax laga wanaagsan yahay wey. Ilaahay baa wuxuu uhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna jooga oo ku sugnaada oo ha isu qaawinina niman jaahiliyadii carbeede hore sidii ay isu qaawin jirtay oo kale. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, ruuxa dumarkaahi waa cawro ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faidaa kharajat istashrafaha ashaytaan wa aqrabu maa takunu fii wajhi rabbiha wa hiya fii qucri beytiha. Waa xadiid saxiixa. Gabadhu waa cawro, marka ay bannaanka u baxdo shaydaanka ayaa u baxa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka ayaa u baxa. Ruuxa dumarka ahi waa cawro, marka ay bannaanka u baxda buu nebigu uhi shaydaanka u baxa oo dhinaca ka raaca.
Dee shaydaan qofuu raacayna wabiisa alqariin buu Ilahay yidhi, wax saaxiib u noqda isagaa u liita. Wakhtiga ay Ilaahay ugu dhowdahayna waa marka ay gurigeeda joogta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waa inaad ku baraarugsanaatan. Ruuxa dumarka ayna markay baxayso waa in ehelkeeda iyo acyaanteeda cidi raacdaa, cid mas-uulahoo lagaga xishoon karo. Waxyaabaha aynu mukhaalafaadka aan wanaagsanayn waxaa ka mida itijaahu bacdi annisaa'i lilcilaaj cinda alatibaa'i maca imkaani annisaa. Dumarkoo dhakhaatiirta u taga, ama ha ahaadeen kuwa cilaajka ama dhakhaatiirtan dhan kale wax daaweeya, iyaga oo heli karaya dumar wax daaweeya ama aan rag kaxaysanina keligood u taga, ma fiicna taasina. Taasina ma fiicna. Waxa habboon inay xaawalaydu xaawalay daaweyse u tagto, haddii ay weydana dhakhaatiirta cidi ay u raacdo oo keli aanay ku noqonin, iyadoon lalahayn xumaan baad samaynaysaa haddana oo dee qofkiiba uu buko. Aadaabta islaamiga ah ee wanaagsani waxa weeye in cidila joogto. Arrinta lixaad ee mukhaalafaadka ka midi waxa weeyaan tarku alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waddacwati ila Allah. Dumarka oo doorkoodii diinta aan qaadanin oo aan diyaar u ahayn inay wanaagga dadka faraan, xumaantana diidaan, Ilaahay xaggiisana dadka ugu yeedhaan. Waajibka ragga ka saaran diinta iyo dacwadda idinkana wuu idinka saaran yahay. Intiina halkaa fadhida, haddii mid waliba ay ku dadaasho mid walaalaheeda iyo ehelkeeda iyo asxaabteeda inay islaamka ku soo jiiddo oo qaawanaanta ka soo jiiddo oo taariku salaadnimada ay ka soo jiiddo oo macsiyada iyo dembiga iyo xaaraanta ay ku jirta ay ka soo saarto, waxaa laga yaabaa maanta maalinteeda intiinaa in la-eg inay idinku soo darmato. Qof walbana waajib baa ka saaran diinta Ilaahay. Ilaahayna ma kala reebin ragga iyo dumarka. Markuu arrintaa ka hadlaya waxau uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga iyo dumarkaba wuu israaciyey Ilaahay. Rag iyo dumarba dadka Ilaahay rumeeyey xigta waa qaraabo, iimaankay ku walaaloobeen, wanaaggana way isfaraan, xumaantana way isu diidaan buu Ilaahay. Marka xilkaa isa saara, kaalintiinna qaata, inaa wax xumaysaan iska daaya. Waajibka idin saarani waxa weeye dhammaantiin in mid waliba ay kaalinteeda qaadato sidii diinta Ilaahay u horumarin lahayd. Waxaa mukhaalafaadka ka mida inay dumarka qaarkood sameeyaan almuxaramaat allatii yastaxiqna biha allacna, waxyaabo shareecaddeennu ay xaaraantinimaysay oo dumarku ay nacdal ku mutaysan karaan, rasuulkeennuna uu ka digay saluug Ilaahay la saluugayo iyo abuurkiisana la xidhiidha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat waalnaamisaati waalmutanamsimaat waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa. Allaha nacdalo dumarka ciridkooda mudmuda, kuwa sunnayaasha qorqoraya, kuwa ilkaha qora ee qurux baadi doonaya ee beddelaya abuurkii Ilaahay uu u sameeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habkii quruxda badnayd ee qiimaha lahaa ee Ilaahay uu u sameeyey. Dhaqanka noocan oo kalea, ama ilkaha la qorayo ama sunnayaasha la qorayo ama ciridka wax laga beddelayo ama jidhka intoo wax lagu qoro magac lagu qorayo, dhaqan jiray buu ahaa. Kan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka digayna wuu ahaa. Cillada uu ku xaaraantinimeeyeyna waxa weeye abuurkii Ilaahay baa wax laga beddelaya. Bal ka waran hadduu maanta arki lahaa nebigu dadka intay daawo soo qaadaan jidhkooda diirka iyo maqaarka ka qaadaya. Hadduu arki lahaa rasuulku aad iyo aad buu ugu sii adkayn lahaa nacdasha. Marka taasina waxa aynu leenahay waa mid aan wanaagsanayn, caafimaadka iyo akhlaaqda iyo diintabana ku xun. Marka idinkuna ka fogaada walaalaheenna xaawalayda ama dumarka ah ee arrintaa ku dhacayna, ciddii ka waanin lahayd waa dadkeenniye, waa idinka. Waana ficilada lagu mutaysanayo nacdasha sidaa nebiguu sheegay. Waxaanay ka dhigan tahay: Ilaahayow waan saluugsanahay habkii aad ii abuurtaye, inaad sidaa ii abuurta may ahayn. Qofkii yactarid cala Allah, Ilaahay buu ka hor yimi.
Waxaa ka mida mukhaalafaadkaas alkibru fii qalbi almar'ati waaliftkhaaru binicmati rabbi alcaalamiin, in gabadha qalbigeeda uu kibir galo, dadkana ugu faanto nicmada Ilaahay uu siiyey. Dadku waynu ogsoonnahayoo wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay baa wuxuu idhi dad yahow, Rabbi dheeraad buu idinku kala siiyo, xagga arsaaqadda Ilaahay addoommaha wuu ku kala fadilay, Ilaahayna isku gacan iyo isku hayntoona kama dhigin. Markaa qofkii Ilaahay arsaaqadda uu kordhiyey inay walaalaheeda kale ugu faanto wuxuu Ilaahay siiyey, waa aqalkeeda iyo ubadkeeda iyo adduunka ay haysato iyo alaabteeda inay ugu faanto, ay tidhaahdo waxaa iyo waxaasaan haystaaye, adigu maxaad haysaa, cidlaad fadhidaaye, taasi meesha ma qabato. Kibirka noocaasihi nicmada wuu duuliyaa, rag iyo dumarbana waa ka mamnuuc. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa, wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galo qofka qalbigiisa uu ku jiro in yar oo kibiri, jannada ma gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad walaalahaaga kale wax dheertay oo aqoonaad dheer tahay ood caafimaad dheer tahay oo aad adduunye iyo maal aad dheer tahay, wax ka taro, wax sii walaalahaaga kale baahan, laakiin ha ugu faanin aqalkaaga iyo filinjarka yaalla iyo dahabka aad haysato iyo xariirta aad haysato iyo gawaadhida aad wadato. Haddii aad isku daydo dadka inaad isku tustood ugu faanto, waxaa laga yaabaa inay ili kaaga dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagugu cawriyo, waxaa lagaga yaabaa nicmadaaba in lagu weydaariyaba oo maqaadiiri timaadda iyo aafaad. Markaa dhaqanka wanaagsana Islaamku uu ku farayaa waxa weeye inaad nicmadaa Ilaahay ugu mahadnaqdo si uu Ilaahayna kuugu kordhiyo oo uu kugu kobciyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha mukhaalafaadkae sharcigeennu uu diidayo labsu alqasiiri waalraqiiqi waalasyaa waalmowta wa taqliidi alkaafiraat, dhar xidhashadu inay inaga qalloocato oo dadka muslimiinta ah raggooda iyo dumarkooduba waxay leeyihiin hab qurux badan oo qiimo lahoy wax dharka u xidhaan, oo xijaabkaasay caan ku yihiin xaawalaydiin iyo dumarkeenna muslimaadka ah. Laakiin in arrintaa laga tallaabsado oo loo labisto sida gaaladu labistaan, haddii ay tahay sida timaha loo feedhayo, sida wejiga loo xamuuradaynayo, sida kabaha loo xidhanayo, dharka laysku dhajinayo, dhaqamada noocaasa dumarka waaweyn iyo hablaha yaryar mid walba in laga feejignaado weeye. Casrigan waxyaabaha soo biiray ka mid tahay in la yidhaahdo maa yusamaa bilmooda. Moodada noocaasaa laga daawaday TV-ga, moodada noocaasaa filimkii lagu arkay, moodada noocaasaa iminka soconaysa, moodo mooda baa lagu celcelinaya. Dhaqanka noocaas waa dhaqanka ummadaha shisheeye. Innagu qofka muslimkaahi waa asturan yahay, wuxuu ku asturan yahay xijaabkaa Ilaahay uu siiyey, waxa uu qarinayaa cawradiisa. Xijaabkiina shuruud iyo aadaab buu leeyahay. Shuruud iyo aadaabtaasoo culimmadu marar fara badan ay idiin sharxeen. Gabadhu inay marada ay gashantahay tahay mid aan qurux iyo bilic dusha ku lahayn, waata ay debadda ula baxayso. Gurigeeda wixii ay doonaysa ha ku gashato, ninkeeda ha isugu qurxiso, laakiin markay bannaanka u baxayso, si aan jin iyo insiba u soo dabagelin, waa inay gashan tahay dhar aan dushiisu bilic iyo dhalaal lahayn oon soo jiidanaynin ragga ajaanibta ah, oon isha shayaadiinta ku soo jeedinaynin, ilaa waa cawra, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu iyo dhar aan khafiif ahayn oo markaa cawradii asturaya, oo haddii ay dhacdo qofkan inuu gashado dhar khafiifa oo kuwii guriga lagu gashan lahaa, waxaa markaa xaqiiqatan dhibaata imanaysa, dhibaatadaasoo la xidhiidha in xijaabkeed waxaa maradaasi ay noqon weydo mid aan saatir ahayn oo aan asturaynin bay noqonaysaa, waana aafima, qofkaasi way dembaabtay, jidhkeedii bay bandhigtay. Waa duruucda khafiifkee guriga dhexdiisa gabadhu ay ku gashan lahayd inay bannaanka la tagto. Arrintaasina waa arrin aada u faaxisha oo aada u khatar badan, nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa waxau idhi: laba qolo maan arag oo aakhiru zamaanka iman doona. Qolo ka mid ah waxay ahayd nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat kaanna ru'uusahun asnimatu lbukt, calaa macna xadiid. Waxaa jiri doona buu ihi dumar oo waxna huwan qaawanna, oo waxay u qaawan yihiin dharkiibaa khafiifa ama way isku dhajisay ama jidhkiibaa barh qaawan yahay.
Waana qaar leexleexsanaya oo sidaa isu socodka u jejebinaya oo ragga soo jiidanaya, maa'ilaatun mumiilaat. Madaxana sibay odhanayaan oo hab waxay u intay buuraan ay ballaadhiyaan ayaa hashaa kurus kale ee kuruskeedu dhinac u baydhsan yahay baa la moodaya. Tilmaantaasuu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada ma helaan urteeda, inay galaanna iska daaweyn. Ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin fi alaakhira. Rasuulku xadiidkii Bukhaari waxa uu ku yidhi adduunyada waxa badan dumar dhar xidhan, laakiin aakhiro qaawan. Aakhiro way qaawan yihiin, waayo dhar xidhashadii adduunyada ayaa ka xumaatay. Mukhaalafaadka iyo gafafka ay dumarku ku dhacaan aynu ka digayno waxaa ka mid a cadamu alijtihaadi fii cibaadati illaah, iyagoo oo aan ku dadaalin inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Oo gabadhii wixii ugu muhiimsanaa iyo xilkii saaraa wuxuu ahaa xaqa ugu horreeya oo xaqa Ilaahaya inay bixiso. Marka Ilaahay inay caabuddo ayaa u horreeya oo cid walba ka horreeya, oo ninka ka horreeya, oo waalidka ka horreeya, oo carruurta ka horreeya. Lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo salaaddii iyo soomkii iyo dikrigii iyo diintii Ilaahay waxa iga mashquuliye madbakhaan ku jiray, ama carruurta aananba bixinayay, ama ninka aan u samafalayay. Intaa midina kaa socon mayso. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhulii min ayi abwaabi aljannati shiit. Xadiidkaa saxiix Ibnu Xibbaan ku sugan ee saxiixa ah ayuu tilmaamayaa nebigu waajibaadka gabadha saaran ee adduunyada iyo aakhiraba kaalinteeda ay ku qaadanayso kuna liibaanayso. Gabadhu markay tukata buuhi shanteeda salaadood, waa waajibaadkii salaadda, ee ay soonto bisheedii Ramadaan iyadoon waxba hakranaynin, ee ay cawradeedana xaaraan iyo sina ka ilaaliso, intaasoo dhan waa xaqii Ilaahay, ee ay adeecdo saygeeda haddii ay nin leedahay, haddii kalena waalidkeeda ay adeecdo, waxaa lagu yidhaahdaa albaabada jannada midkii aad doonaysa ka gal. Marka qofkani waxa ugu horreeyuu qaadanaya waa xaqii Ilaahay oo ka horraynaya xaqii ninka, oo ka horraynaya xaqii waalidka. Marka walaalayaal, iyadoo qofku uu samafalayo oo ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo odaygeedaba ay u samafalayso, intaba waxaa ka sii horraynaya xaqii Ilaahay. Mukhaalafaadka iyo gafafka waxa 11aad oo ka mid ah cadamu ihtimaami ikhraaji zakaati alxulliyi azaa'idati waalmaali biyadiha, iyada oo gabadhu ay iska fudaydsato dahabka iyo dheemanta iyo macdanta ay haysato ee faraha badan ee kaydka ah ay iska dhiganayso oo aan sake ka bixinin. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay u badan yihiin dahabka la isku qurxiyo ee dumarku ay xidhaan marka uu yahay hal mar xidhasho ama intii ay gabadhu xidhanaysay inaanay sake ka bixinayn. Laakiin dumarka qaarkooda waxaa jira dahab badan iska dhigto, kalloodhada iyo daasada ku shubto, kayd dhigtay, kaasoo kale in laga bixiyo weeye. Wixii ay lacag hayso iyo dahabka ay hayso haddii ay ka bixin weydo sakada, ciqaab bay ku mutaysanaysaa. Digniintaasaana Ilaahay uu siiye: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo lacagta kaydsanaya buu Ilaahay ee kansiga ka dhigaya aan ka bixinaynin sakadii, waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul ugu bushaaree. Cadaabka Ilaahayna ma qaadi karno subxaanahu wa tacaala. Waxaa 12aada mukhaalafaadkaynu ka digayna ka mida aklu lxaraam wa khaasatan alriba, in xaaraanta waxa la yidhaahdo la iska cuno. Ama dumarka qaarkood baa laga yaabaa inay raggooda ku riixaan inuu xaaraan soo shaqeeyo, ama iyada laftigeeda laga yaabaa intay shaqaysanayso ooy dahab sii iibinaysay soo iibinayso inay dariiqo xaaraana ay wax ku soo saarto oo ribo oo kale ah. Oo haddii ay dahab iibsanayso waa inaanay amaahanin, ee dahabkii wuxuu u baahan yahay in dee lacag kaasha lagu iibsadaa buu u baahan yahay oo aan la amaahanin oo amaahdu ma gasho. Taana waxaynu aragnaa waxyaabo badan oo dahabka iibkiisa la xidhiidha ama haftada waxaan loo yaqaano in uu galo wax iibka beeca beec ribala inuu noqdo oo aan hagaagsanayn, ama xaaraantiiba la iska fudaydsado, dumarku aanay qaarkood xaaraanta aad isaga ilaalinin. Arrintaasina sax maaha, Ilaahayna aad buu uga digay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu inoo sheegay Maalka ay gasho waxa la yidhaahdo xaaraantu inuu yahay mid bilaa barako ah. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin afiim. Ribadu Ilaahay baabi'iyaa, xaaraantuna waa saas oo kale. Inaad xaaraan cuntaa waxay ka go'an tahay cibaadadaada iyo ducadaada, oo cibaadadiina lama aqbalayo, ducadiina lama aqbalayo. Waxay ka go'an tahay carruurtaada, oo calaf xaaraana haddaad siiso way kaa waalanayaan. Laga yaabaa inaad farmasiga kala bixi weydo oo bukaan ay noqdaan, ama waxaa laga yaabaa in aafa ay ku dhacdo, ama waxaa laga yaabaa inay dayday iyo dib jir kaa noqdaan, ama ay kaa tahriibaan. Waxa Ilaahay carruurta uu barakeeyaa kolka xalaal lagu biiliyo, ee aabbuhu xalaal uu soo shaqeeyo, hooyaduna ay xaaraan xalaal ku quudiso, xaaraantana laga ilaaliyo. Oo cuqubada waxaa la yidhaahdaa waxay ka yimaadaan xaaraan cunka. Marka arrintaa inay dumarkuna hor kacaan, horseed ka noqdaan. Aabbuhu hadduu dariiqo xaaraana ku soo shaqaysanayo, intay culimmada weydiisa markay ku qanacdeen waxaasi xaaraam yahay, inay ka cabatay, iska joojisay, iska diiddo weeye, ooy tidhaahdo Ilaahay waxaad noo raadis nooga doontaa xaggiisa fadli iyo arsaaqad xalaala. Sidii ay odhan jireen dumarkii waa wanaagsanaa ee saxaabiyaadka ahaa, marka uu ninku baxayo, arsaaqo tegayo ama shaqo tegayo, waxay odhan jireen Ilaahay nagaga cabsoo, xaaraan ha noo soo shaqaynine, xalaal noo raadi bay odhan jireen. Arrintaasina aad iyo aad baynu u baraarujin lahayn, laakiin inay ninkii la toojargareeyo ama la ciqaabo, la yidhaho waxaan doonaynaa waxaya waxaasaanu rabnaaye keen, meeshaad doonaysana ka keen, maya. Hadday iyadu shaqaysanaysana waa inaanay dariiqo xaaraana wax ku soo saarin. Saa daraaddeed baynu marar badan aragnaa dad le waanu baaca mushtaraynaynaa ama hay'ado wax keenaya oo habkii gaalada iyo Yuhuudda intay noo soo waaridaan ay dhacayso dariiqo aan sharci ahayn in la isugu dhiibdhiibayo, oo goor laga lacagaystay uun lagu odhanayo sharciga waxani ma ku bannaan yahay. Waa sida bahaliyaa garanaysaana sheerkii iyo wax la mida iyo qaar badan oo kaloo isweydaaranaya, oo goor dambe ummaddii dhacanta ama adduun badani kaga tegay ama aanay kaba fuqi karaynin ayaa fatwo iyo su'aalo culimada laga weydiiyaa. Dhowr iyo tobankaa arrimood waa kuwa degdega ah ee la xidhiidha caqiidada, ee la xidhiidha akhlaaqda, ee la xidhiidha cibaadada iyo qoyska, ee mukhaalafaad ee shareecadda khilaafsan, oo aan isleeyahay malaa intaaba haddii aynu iska ilaalinno wax fara badan ayaa inoo hagaagi lahaa, mujtamaceennana saxmi lahaa. Fariintaydu waa inahaa weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinka iyo aniga iyo dhammaanteenba inuu inagu wada anfaco wakhtiga inta hadhayna, maadaamuu wakhtigu gaaban yahay, idinkana mas'uuliyaed idin sugayaan. Waxaan u dayn lahaa su'aalaha inaynu kaga faa'iidaysanno, idinkuna ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aad iyo aad buu mahadsan yahay muxaadarada qaaliga ah ee inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Innakana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu anfaco waanada iyo dikriga iyo wacdiga uu inoo soo jeediyey sheekhu. Intaa kadib horteeda waxaa yaalla su'aalo aad iyo aad u tiro badan. Waqtigaynu haysanaana waa waqti kooban oo aan inagu fillayn. Marka insha Allahu tacaala wixaynu ka gaadhsiin karno ayaynu insha Allahu tacaala ka gaadhsiinaynaa. Wixii kale markaanu ka gaadhsiin kari weynana waynu u dul qaadanaa insha Allahu tacaala. Waraqabada halkan ducooyin lagu soo qoray baa jira. Insha Allahu tacaala qolyaha waa loo ducayn doonaa, sheekh waa u ducayn doonaa hal mar. Qolyahaas horta ducaynaya.
Iska wad ducada xagga dambe marin.
Waayahay, su-aalaha isku midkaana isku mid umaan ka dhigi doonaa, hal su-aalaan ka soo qaadi doonaa wixii isku mid ah. Su-aasha ugu horeysa waxay sheegaysaa: Sheekh, waxaad iga jaahil saartaa, hagbad ayaan ururiyaa, hagbaddaana waan ku jiraa, anigoo ku jira ayaan ururiyaa, mushqayadna waan ka qaataa. Xaaraan ma noqonaysa mushqayadda aan ka qaataa mise xalaal bay noqonaysaa, maadaamaan hagbaddii aan ku jiro mushqayadna aan ka qaato ururinta aan ururinayo? Su-aasha labaad waxay leedahay: qofka musaafirka ah ee lugeynaya ma tukan karaa qasri? Salaadda qasri ma ku tukan karaa? Kabihiisana ma ku tukan karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: salaadda faralka ahi hadday hurdo ama ilowshiyo igaga tagto ma qallayn karaa?
Lix sideed meelaha ka gaar.
Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaad iga jaahil saartaa haddaan salaad jamaca soo gasho oo aada rukuucda ka soo gaadho, rukuucda aad ka soo gaadhay salaaddii ma ku dhammaystiraysaa mise ha dhowto ragcaddii waad ku noqonaysaa? Su-aasha shanaad, carruur ayaan leeyahay, 19 sano ayaan guri lahaa, carruurtaydu waa 11, 8 ayaa nool. Ninkayga intaan la noolaa salaad muu tukan, diintaydana wuu caayaa, xaalkiisu can ku noqonaya. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, waxaan haystaa carruur agoon ah, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Sidaa daraaddeed kuwa yaryar baan ka jecelahay kuwa waaweyn, aan u naxariistaa. Taana xaalkeedu maxay shareecadu ay ka qabtaa? Su-aasha toddobaad, gabadhu marka ay daahirka markaanay daahirka ahayn qur-aanka ma akhriyi kartaa? Marka aanay daahirka ahayn qur-aanka ma akhriyi kartaa? Su-aasha sideedaad, sheekh, waxaad ka warantaa gabadh ayaa ninkeedii dhintay, markay aasayda dhigayso miyaa looga baahan yahay inay xoolo qasho?
Bismi illaah. Waynu iska soo koobkoobi doonaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno. Su-aasha koobaad ee la xidhiidha hagbadda. Hagbadda culimmadu waa ku muransan yihiin oo qaarba sibay u qiimeeyeen, laakiin markaynu soo ururino waxaynu ku soo gaabinaynaa: haddii aad hagbadda ku jirto adigu kaashiyar ha u noqonin oo lacagta ha u qabanin. Haddaad lacagta u qabanayso oad u ururinaysana inaad kaashka iska dayso wey. Haddaad kaashka u qabanaysana hagbadda ha geli, ama kaashkaad u qabanaysaa ama hagbaddaad ku biiraysaa, labada iskuma daraysa. Qofku markuu tukanayo salaada kabaha wuu ku tukan karayaa hadduu meel bannaana iska marayo ciida, laakiin kaba waa inay nadiif yihiin oo xaggooda hore xagga hoose wax wasakhoy ku leeyihin waa inaanay jirin, oo kabu dharkeennay ka mid yihiin. Waxaa loo diiday inaad ku tukato waa marka ay nijaas leeyihin. Markaa kabaha mamnuuc kamaha salaadu, laakiin masaajidka oo aan boodhka lala soo gelaynin iyo kabahoo wasakhla unbaa loo diidi karaa. Su-aasha saddexaad, qofku waxa uu cudurdaar u leeyahay ka tegidda salaada markuu ilaawo ama uu seexdo. Mar hadduu soo wakhtiga uu xusuustana waa inuu horay ka tukado. Aqimi asalaata lidikri. Ilaahay baa wuxuu ihi salaada wakhtiga aad xusuusato og. Cudurdaar ma laha qofka salaada ka tegaya, ilow iyo hurda labadaasunbuu cudurdaar ku yeelanaya. Marka uu xusuusto ama soo toosana waa inuu tukado aanu sii hakanin. Su-aasha afraad, imaamka haddaad ku soo gaadha isaga oo rukuucsan waad la xidhanaysa, waad la xidhanaysa, ragcaddaana waa lagu tirinayaa. Faatixadii ku dhaaftayna imaamkaa kaa qaadoo kaa xambaaray. Waxay u daliila xadiidka saxiixa ah ee asxaabiga Abibakra la odhanayey, nebigoo rukuucsan buu ku soo xidhay, rukuucdiibuu markaa ku soo socday. Nebigu kolkii uu saxaye waxau idhi: Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyee, maanta kadib ha u noqonin inaad rukuucda ku soo socoto, adoo rukuucsan ha soo soconin. Marka rukuucdii uu rukuucay muu odhanin salaadii ragcaddaa ku soo celi iyo faatixadii baa ku dhaaftay. Waxaa halkaa laga qaadan karayaa inuu qofku rukuucda marka uu kaga soo xidho loo tirinayo. Ninkaagu hadduu taariku salaad yahay, waxaad doorkaad ku leedahay waxa weeye inaad waaniso. Ma odhan karna iskaga carar iyo waad ka furantay toona, maadaama aanay culimmadu isku waafaqsanayn inuu gaal yahay. Waa faasiq, waa qof caasiya qofka taariku salaadka, nin iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Bal ku dadaal mar hadduu carruurtaada aabbahood yahay, 8 ciyaalana aad u leedahay, inaad waaniso oo aad soo islaamiso oo aad culimmada la kaashato oo aad ehelka la kaashato oo aad cajaladaha iyo wacdiga ku riixdood u geyso. Waxaa laga yaabaa in ay anfacdo. Su-aasha kale ee sheegaysa carruurta kuwa yaryar inaad jeceshahay waa arrin iska dabiiciya, oo kuwa waaweynaaday way ismaamulayaan, waana isdaberayaan, waanay shaqaysanayaan. Kuwa yaryarina Waxay u baahan yihiin in la tabaabusheeyo oo la tarbiyeeyo oo loo naxariisto. Mana aha wax bani aadamkoo qura ku koobane, xataa xayawaanka laftiisa waad aragtayoo kuwa yaryara markaa dhasha ayaa naaska uu jaqsiiyaayu ilaaliyaa, halka kuwa waaweyn laga yaabo inaanu danayninba. Ee inaguma gooniya haddaynu bani aadamka nahay, waa naxariis fidriyo Ilaahay uu ku abuuray. Taasina waxa weeyaan daciifnimada uu daciif yahay daraaddeed. Marka jacaylkii layidhi awlaadda qaarkoodii aan la jeclaanin ma aha, ee waa naxariistaad u naxariisanaysaa, waa itaaldarrada uu leeyahay. Culimmada qaarkood way qabaan gabadhu marka ay caado leedahay inay qur'aanka akhriyi karto, kitaabkana taaban karto, laakiin waxaynu leenahay ha ka xalaal miirato, ha iska dayso, maadaama culimmada islaamku intooda badani ay qabaan inaanay qur'aanka taabanaynin, akhriyayninna. Marka mar baahi adag ay ku hayso ama imtixaan aad ku jirto ama saasoo kale mooyaane, inaad iska daysa ayaa habboon aynu ku talinaynaa. Su-aasha u dambaysa, ruuxa dumarka ee ninkeeduu dhintay marka ay asayda dhigayso wax xoolaahoo ay qalayso oo diintu ku waajibisay ma jirto. Sida iminka la isugu adadkeeyo ee la yidhaahdo heblaaye asaydii bay dhigaysaa, waxaana loo baahan yahay inay xoolo qasho, wax jira maaha, wax jira maaha. Marka dumarku waxaan diin ahayn inay diin ka dhigaan ma aha. Shaygana haddii diinnimo loo aamino isagoon diin ahayn waa qalad. Sidaa daraaddeed waxa uu sharcigu ku waajibiyun 4 bilood iyo 10-kaa inay guur ka sabirto oo xidaadkaa ay samayso oo wixii isqurxina ay iska dayso. 4 bilood iyo 10-kaasi markay dhammaadaan qur-aanku uu sheegayna waa xor bay tahay, oo wixii ka xaraam aha xalaal buu noqday, wax se la qalayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Sheekha waan soo raacraacnay insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, waxaan ismehersanay nin 10 sano ka hor, waxaan qabsaday dahab. Markii dambe aan isfurnay amba uu isiiyey meherkaygii, dahabkii aan qabsaday ma markii hore wixii uu joogay ayaa lagu qiimeynayaa, mise iminka markaanu kala qaadanayno meherka waxa uu joogo ayaa lagu qiimeynayaa? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, ninkayga ayaanu kala tagnay. Kadib markaanu kala tagnay meherkii ayuu barh ii soo diray, barhkii kale waan ku leeyahay ee ma u doonan karaa? Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, sheekhow, marka aan joogno goobaha waxbarashada waxaan la kaftannaa wiilasha sida walaalahay oo kale, sheekh dembi ma iigu jira arrintaas? Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, sheekh, ninkaygii oo meher iigu xidhnaa ayaa gaadhi la dhacay, markaa wuu dhintay, ee meherkii oo aanu isiinin ma ka saamixi karaa ayaan ku lahaa? Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad iiga warantaa ninkaygii oo aan 7 sano kala maqnayn oo aan wax masruufa aanan ka helin, awlaadna aan u hayo oo ifurayna, markaa nin kale ma guursan karaa? Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, gabadh baan ahay qur-aanka akhrida, qur-aankii waxaan doonayaa inaan qaybo, oo tusaale ahaan ardayad baan ahay, qur-aankii waxaan doonayaa inaan akhriyo maadaamaan ardayad ahay, qur-aankii qalin ma ku baadhan karaa oo xaarshiyihii qur-aanka amba beejajka ku koobnaa qalin ma ku kala rogan karaa si aan u qaybo? Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, nebiga hooyadii ma muslimad ayay ahayd mise may ahayn?
Bismillaah. Su-aasha hore sheegaysa dahabkii meherkaa waxaa lagu qiimeynayo. Dahabku mar hadduu meherku dahab yahay, dee dahabkii unbaa la isku leeyahay. Dahabku isma qila xagga tayadiisa marka la eega tayadiisa. Maalinta meherka kala qaadanaysaan intii garaame kolkii hore aad ku lahayd unbaad ku leedahay. Haddaad 100 garaam ku lahayd iyo haddaad 10 garaam ku lahayd, intii oo garaam unbaad ku leedahay. Xagga ciyaarkiisa iyo tayadiisana waa ka dhexe un. Ka 18-kana maaha, ka 24-kana maaha, ee waa ka 21-ka ah. Kaasaa dhexdhexaada kol haddii dahab uun la sheegay, kaasunbaad ku leedahay intii garaameed ku lahayd. Xagga qiimaha kolka la eego, maalintaad ka qaadanayso qiimaha uu marayuunbaad lacagnimo kaga qaadanaysa.
Haddii aad doonaysa inaad lacag ku qaadato, haddii aad dahab ku doonaysana dee dahabkiibaabaa lagu siinaya. Baaqiga meherka, dee ninkaygibaa furo, baaqigii meherkan ku leeyahay, dee waanaad weydiisan kartaa, waanaad ka cafiyi kartaa qofka wixii uu ku leeyahay qofka kale. Haddii aanu ka saamixin wuu ku leeyahay uun. Su-aasha kale sheegaysa inaannu ardayda haddaanu nahay wiilashiiyo gabdhaha u kaftanno ma hagaagsana. Dadka kaftamaysaan ma ehelkaagii iyo dadkii aan gayaanka ahaynba, mise waa dad ajaaniba? Hadday dad ajaaniba yihiin waxa waa mamnuuc, ma bannaana. Qur-aanku wuu diiday. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qowlan macruufa. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina buu ilahay yidhi, oo hadal macaanoo raggu soo sallaysan kara ha odhanin haddaad dumarka tiin. Wa qulna qowlan macruufan, hadal wanaagsan dhaha. Marka in la kaftamo iyo in la haasaawo iyo waa waxyaabaha fitnada keena ee wiilasha iyo gabdhaha kale ajaanibta quluubtooda isku xidha ee sina keeni kara. Marka aadaabtii islaamiga ahayd way ka soo hor jeedaa. Meherkii ma saamixi karaa ninkayga ku lahaa? Waad saamixi kartaa xayan wa mayitan. Hadduu nool yahayna waad ka dhaafi kartaa, hadduu dhintayna waad ka saamixi kartaa. Labada jeerbana Ilaahay ajri buu kugu beddelayaa. Su-aasha kale odhanaysa ninkii nin kale ma guursan karaa intuu kaygu i furay kadib? Dee haddii uu ku furay oo aad caddadbaxday, cid kale waad guursan kartaa. Haddii uu ku furoonu si wanaagsan kuu furin, oo ama aad iska fasakhday, ama furiin dhabihi aanu jirin, ama weli aanad caddadbixin, ma guursan karaysid haddii ninkii si uun kugu xidhan yahay. Laakiin hadduu si saxa kuu furood caddadbaxday, dee cid kale waad guursan karaysa. Marka su-aasha sidaa dee inta ka muuqanaysa waa intaa. Haddii wax qarsooni ay jiraanna dee waa in dib loogu sii noqdo. Ilaahay baa wuxu uhi: wain yatafaraqaa yuqni illaahu kullan min sacati. Labada qof hadday isqaban waayeen oo ay isla kadeedmeen ay kala tagaan, mid walba Ilaahay calafkiisa ayuu siin doonaa. Su-aasha kalee sheegaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii maxay ku dhimatay, xaaladeebay ku dhimatay? Inaanay islaam ahayn bay ku dhimatay. Isagaa ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii xabaasheeda ayuu booqday nebigu, markaasuu ka dul ooyey, markaasuu yihi: waxa aan weydiistay Ilaahay inaan dembidhaaf u weydiiyo, waa la ii diiday. Waxaan weydiistay Ilaahay inaan xabaasheeda soo booqdo, wuu ii oggolaaday. Xabaasheedii wuu soo eegay rasuulku, laakiin waa loo diiday inuu dembidhaaf Ilaahay u weydiiyo maadaamaanay islaam ku dhimanin. Taana arrin gacanteenna ku jirta maaha. Waynu jeclaan lahayn inay islaamto, laakiin dee innagu maynaan qadarina, Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Wax nebiguba markaa xadiid saxiixa uu ku sheegay in laga doodana oo la diidana dee daw ma aha oo meesha ma qabato, oo isagii baaba sheegay inuu Ilaahay u diiday inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, aakhiri iftiinkuwa si roon Allaha ina waafajiyo. Inta bugta ee cudur ka cabanaysa, rag iyo dumar iyo carruur, ehel iyo ummadoo dhan, Allaha caafiyo. Cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Dad badan baa muraad leh oo muraadkooda oon macsiyo ahayn Ilaahay weydiisanaya, Allaha u aqbalo. Muraadkoon macsiyo ahayn Allaha u aqbalo. Inta ragga dumar doonaysa ooryo wanaagsanoo xalaal Allaha siiyo. Inta dumarka rag doonaysa iyo xaasna nin wanaagsan Allaha u qadaro, calaf fiican Allaha siiyo. Inta arsaaqadda ka cabanaysa mid baraka leh Ilaahay ha u kordhiyo, arsaaqad xalaala oo baraka leh Allaha ku arsaaqo. Inta ubad la'aan ka cabanaysa ama ubadku ka xumaadayna ubadna Allaha siiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo, ubadkana Allaha u hagaajiyo. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna intaba Allah inoo barakeeyo. Kuwii diinta ku toosan ee ku hagaagsan ee waxay hayaanna u aaya Allah inaga dhigo. Cilmiga iyo cibaadada iyo camalfalka Allah inoo sakhiro. Cilmi wanaagsanoo barakale quluubteenna Allah u furo. Qur'aanka kariimkaana Allah ina fahamsiiyo. Innaga iyo ubadkeennaba qur'aanka Allah inoo furo, cilmigana Allah inoo furo, cibaadadana Allah inoo wanaajiyo, caqiidadana Allah inoo saxo. Kuwa diinta islaamka ku nool ee ku dhinta Allah inaga dhigo. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Halkaynu ku soconnana Ilaahay jannada ha ka dhigo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Waalidkii ina dhalay ee inagu tabcay hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u dembi dhaafo.
Ilaahay ha u dembi dhaafo. Innagana ubadkeenna kuwii aynuu ayno ee inoo soo duceeye Allaha ka dhigo. Ummadda islaamku meelay joogaanba dhibaatada Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha uga hiiliyo, cisigana Allaha siiyo, Ilaahayna ha isbarbartaago. Kuwa dhibaataysana cirkana huwada dhulkana goglada Ilaahay ha u hiiliyo, nasrigiisa iyo guushiisana Allahayna siiyo. Waxaynu dareemaynaynu ka diiqadoonaynana Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Waxaynu haynaba dad iyo duunyo iyo diin iyo dal Allah inoo barakeeyo. Arrintu badnaanta maaha, waa barakada. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Aakhiriya iftiinkaba sida wanaagsan Allah inagu soo ururiyo, jannadiisana Allah ina geeyo. Kuwa uu ka raali noqdo ee uu jannada ku farxaan Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.